Ma telefoonkiisana kuu soo qoraa doonaysaa?
Cali Ismaaciil Carab, dagaal baa ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Caabudwaaq oo u dhexeeya Surre iyo Mareexaan. Maxay beelahaas isku galeen?
Beelahaasu waxay isku galeen maanta qura maaha, muddo horeba way isfara saareenoo waa kala hagaageen. Maantana waxay u eg tahay in la kala hagaagay. Beelaha Mareexaan baa mar walba gardarradu ay ka imanaysa. Dadkaasu ma yaqaaniin gardarrada, cidna ma doontaan. Laakiin dhici mayso in jifi dambe oo ka tirsan beelaha Direeda ama Irir Samaalo ah inta laysku urursado sidii Gooja Cadde lagu goobto, dhici mayso. Waa garab taagannahay, waana taageeraynaa sidii ay noo taageersanaayeen iyo si ka daranba waanu taageeraynaa. Nin shalayta ka hadlayey Laascaanood iyo meelahan wuxuu ku hadlayey wax lala yaaba bay ahay. Waxaan leeyahay dee Soomaalidu weligeedba qabyaaladda horta way lahayd, laakiin iminka qoladii aynu walaalo ahayna Daarood waxaad mooddaa in maanta loo sheegay ciddii ay yihiin oo ay ku jiraan hambabir halkaa ilaa Laascaanood iyo ilaa Kenya inta ka dhaxayso oo si ay uga jiidan oo Itoobiya leh way isu bulladeen. Waxaan anigu qabaa in Soomaaliya ay ka soo socoto laba arag iyo laba maqal, laba arag iyo laba maqal oo si wanaagsan laysu gacan geliyo ayaa soo socota. Hadda nimankii riday dagaalkii Lascaanood ee la odhan jiray 21-ka Oktoobar, kana waa bilaabigii weeye, kii labaad weeye oo ay iminka halkaa ka abuureen. Waxaan leedahay dhammaan beelaha ku abtirsada Dir iyo Irir Samaale waa inay shir deg dega isugu yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa la sheegayaa in niman Shaamshuur daraa laga diray Laascaanood ay galeen dagaalka. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrintaas waa maqalay, weli waan ku daba jiraa, xaqiiqdeedana waa la helayaa. Waxa weeyaan noqon mayso sidii Laascaanood oo kale in la isdaawado, waayo innagaaba dee daawanaynay markii afarta kole laga imanaye, ilaa iyo Jubbaland laga imanayey, Waqooyi Bari laga imanayey, dowlad deegaanka laga imanayey, maxaan ku dhahay, Puntland laga imanayey. Dee innaga lafteennaaba daawanaynay. Laakiin adduunyadu sidaa kuma gudho, subaxba waa cayna buuri. Adduunyadu sidaa kuma gudho, subaxba waa cayn.
Maxamed Cabdilaahi Cumar oo dalka soo gaadhay wuxuu sheegay inuu gurmad ku yimid dalka, uu soo gurmaday.
Mark xaguu tegayaa? Lascaanood buu gelayaa?
Waddani buu ku biirayaa berito.
Hadda muxuu lahaa? Waa soo gurmaday. Ilaan halkan uu isi soo taagayo wuxuu yidhi waa soo gurmadayo, wuxuu yidhi guutooyin ciidanaan wataayo, wuxuu yidhi taangiyaan wataayo. Anigu dee nin waxaan moodayay dhisan, laakiin ma naftiisuu geynayaa markaa Waddani? Ilaan hal qof ma watee. Waryaalayaa Ilaahay yaqaano islaama. Dadkan Somaliland imika waxay noqota hadalkeedu wuxuu noqday dee madax jeedis. War hadal waxaan ku leeyahay ilaa Cabdullaahi Cumarow, dhowr iyo toban sannadood baan dee dalka ka maqnay. Maalintii xilka lagaa qaaday waxaad tidhi Muusana soo adkaysiinaya, Muusaad ag fadhiisatay oo lagaaga qaaday xilka. Maantana adigoo kabda lulaya, kabda laalaadinaya, oo aan lacag sidan, oo aan hanti wadan, oo ayaa tidhi naftan kula eeranayaa Waddani. Dee adeer waxa weeye halkaa tegaysa tago, laakiin hana odhan annaga waxaan u soo gurmaday dalka. Waxaad u soo gurmatay hudheelaad Maraykan ka ahaan jirtay oo adiga warkaagiina soo helae. War naga xishoodniyo, cid waliba inay noo soo kaadi tagtay dee dooni mayne.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, wuxuu gaadhay Ceergaabo, si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Qoladii Wadanina waxay sheegayeen inay ku mudaharaadayaan. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socdaa horta waa salaamayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan leedahay ninkaasu waa shitay arlada. Haddaad run doonaysa weeye, haddii been la doonayana dee waxaa weeye cidlo orday. Waxaa weeyaan Indhaha dee kuu macallina, ilaa Hargeysa, ilaa Oodweyne, ilaa Ceerigaabo. Waxaan ku idhi wixii garaada ka dhacay baa aniga igu filaaday. Waxaa weeyaan mudaharaadka cid Waddani oo meesha ka mudaharaadee ma jiro, laakiin waxaa mudaharaadii ciyaalkii Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo ayaa inta baabuur loo kireeye la yidhi ku qayliya. Taasuna wuxuunbay kordhinaysaa oo cirkay geynaysaa, waxay dhimaysaa ma jirto. Oo muxuu ahaa halkan lagu soo ururiyey marra Tuurwaayo, marra Xaamudo, muxuu aha Cabdixaamud iyo Hebel Xaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo Tuurwaaye iyo maxaan ku dhaha Xaamud Tuurwaaye iyo ayaa meesha lagu soo ururiyey.
Markaa ila weli ololihii lama gaadhine, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu u shaqeynayaa sidii uu dib ugu dhisi lahaa Muuse Biixi.
Mada ma cidda la dhisayo ee hawsha ku socota ee la wado dee horta dee markaan kuu sheego waad igu soo boodaysaa, hawi baad soo odhanaysaa. Dee waxaa weeyaan xillima hadhin iyo waa caynkan iyo bujabajaa iyo dee waxaasaad igula wareegaysaa. Adeer, wuxuu dhisayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Ma telefoonkiisana kuusoo qoraa doonaysaa?
Guddoomiyihii xisbiga Wacid Faysal Cali Waraabe xalay waa hadlay oo wuxuu sheegayay in xisbigii Waddani faganayo oo beeshiisii iyo jifidiisii hoose la guranayo. Xisbiga sida iga daaya buu yidhi.
Dee cid wax ka daysaa ma jirtee. Faysal Cali Waraabiyu talax gabay dee markaa waa maxay sida iga daaya? Waa la isfaganayaa, waa la isbiliqaysanayaa, maxaan ku dhahaaye, waa la halkan ba waad aragtaadoo waxaa laala wixii qulumilaash Habar Awal ay lahayd, qulumilaash xasas iyo xantasaa ay lahayd, inta hangool lagu soo xaadhay ayaa la isugu geeyey xisbiga yara Marya Cascasle, maxaa la yidhaha magaciisa, kiibaa la isugu geeyey oo la geeyey. Ma haddaan arkay Axmed Jaambiir Suldaan, haddaan arkay xitaa waxa kala daaya, waxaa hadlaya Ismaaciil Yare. Kow nimanka wax allaale wax dab lagala baxo. Anigu horta nin baa ka ogaado, ninkiina waa quusta, wuu iska aamuso, waaba isdhiibay baa laygu yidhi. Waxaa la odhan jiray Xamse Khayre ayaa meelaha ka soo ridi jiray qori xunoo xabad keliyaalaah. Isagiina waxaa la yidhi, waxaaba lagu yidhi basaas baa tahay oo habeenkii baad xaggan u guddaayo. Ninkaasuna wuu iska aamusay. Xamse Khayre waa salaamayaa, saaxiibkay waa salaamayaa. Waxaa leeyahay saaxiib soo dhowow, xisbigaagii ku soo dhowow, warkaaga waa haynaa, waxba ha isqarinin, waxba ha is adkaynin. Wallahi wax allaale wax ku qarsooni ma jiro, had iyo habeen warkaaga waa helaa. Marka waxaa weeye dee maxaa ku baday meel lagu leeyahay basaas baa taha, basaas baa tahay Xamse Khayrow. Dee nin aqoon-yahanana waad lahay, ya nin aqoon-yahanana waad lahay. Inaad waxaan ku leeyahay war bal telefoonkayga waad haysaa, soo wac, anaa war ku hayee.
Markaa ma tii uu caddoo kalaa ku dhacay?
Tii Urcadda aada wax tii Urcadda mid ka daran baa ku dhacday, waayo Urcadda mas-uuliyad baaba loo dhiibay, laakiin ninkan wax allaale wax loo dhiibay ma jirto. Ilaa iyo maalintiina waxaa lagu haya biijka, halkaasaa lagu hor taagnaa. Iminkana waxaa lagu yidhi maalmihii dhaweyte ee xisbigu tegey meesha la yidhaahdo Gabiley ayaa lagu yidhi wixii aad soo abaabushay iyo wixii aad salka ka soo tashay adiga iyo Laabsaalaxba. Laabsaalax me waxaa la yidhi nin wanaagsan baad hayd oo xaggan aad baa looga taageersan yahay. Laabsaalaxoo shalay tegey tuurtaa lagu sitaa. Xamse Khayrana waxaa la yidhi basaas baa taa. Arrintaa aad iyo aad baan uga xumay. Silaayo wuxuu odhan jiray arrintaa aad iyo aad iyo aad baan uga xumay buu odhan jiray. Xamse Khayre, haddaad maqlayso waad garanaysaa lambarkayga, ila soo hadal, anaa ku barinaya waddee.
Cabdikariin Xinif, guddoomiyaha barakacayaashu, wuxuu sheegay inuu in badan xishoonayey oo rag badan Muuse ku dhaga hadlaan. Wuxuu sheegay in ayaguba wataan musharax istaag iyo fadhiga ku seexanaya oo aan meel wax ka tarayn. Sidaad u aragta arrintaa?
Waxaan u arkaa inaanay af siyaasiina ahayn, af mas-uulla ahayn, af aqoon-yahanna ahayn. Runta marka loo soo baydho waxaa la yidhahda cayda iyo yoyoota kaaniguma taageero sideedaba. Waxaa weeyaan maalin dhawaad waxaan arkayey, aan kuugu dare, ceelka Burco la yidhaahdaa, wiil yaroo la yidhaahdo Hebel Jakaarta, maxaa la yidhahda, Geriya Jakaarta, oo la wareegaya microphone oo leh ninkan ma taqaanin? Marka la yidhahdo haa, Magacii Ciro mana casbaa mise waa Fariid uu leeyahay. Yow, marka runta loo soo baydho, dee waxaas waa personal attack, waa weerar cad oo ka baxsan xitaa saxaafadda iyo ethicska saxaafadda dee kuma jiro, uu ka baxsan yahay. Waxaan leedahay cayda iyo aflagaadada hala joojiyo. Nimayow, ragga hadallada qalabsay dee yidhaahaa, anigu xagga xisbiga way ku jiraan iyagaba. Horta Xirsi ninka la yidhaahdaa markuu hadlayo waxaad moodaa inuu u hadlayo sidii waxaan laysu soo noqon doonin oo kale, waa calaamadiisa. Dee xinifna waa ninka ku beegan baan filaya, laakiin labadoodaba waxaan leedahay inaad muujisaan mas-uuliyad weeye. Hadallada uu lagu leeyahay musharaxana iyo kuwa madaxweynaha lagu leeyahay midna ma aha wax ku jira dastuurka ku jira ama ku jira. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo, aflagaadada khaaska ah ee gaarka ah la joojiyo. Ciyaalada Facebooka iyo TikToka ka hadlaa dee iyaga xad ma qabto, waxba kuma xidhnee. Dee waxaa leeyahay mas-uuliyiintu ha joojiyaan aflagaadooyinka, ha la joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.